Sababtoo ah waad arkaysa hadda maanta warbixinta ninkan wasiirka uu sheegaya wuxuu gaaray heer oo dhaho aniga xildhibaan, aniga shaqaalahayga 10 ka mida aan keenay shaqada waa beesheeda. Waxaan rabaa uu leeyahay haddana hadal adagkiis wuxuu leeyahay waxaan rabaa booskii soo baxana inaan keeno. Marka aniga xildhibaankeyga iska daa inaan shaqaalo ka helnay, xitaa ma aragno kaartay. Haddaan kuu sheego xildhibaankeyga ka qari maayo, Sanbaloolshe xildhibaan ii ah. Sanbaloolshe uma qalmo inuu xildhibaan noqdo, simple wallahi. Sababta ah nin waxaa u maleysaa qaab military u dhaqmaa, ma fahamte? Asaga dhan yani waxaa u maleysa marka Sanbaloolshe xildhibaan keeno hadduusan sida hadda ku socdo wax ka bedelin, waxaan ka tashan doonaa aayaha iyo mustaqbalka dhallinyaradeena. Waxyaabaha hadda aan maqleyno oo maanta aan maqleyno waa rajo xumo runtii weyn oo ku habsatay dhallinyaradii, maadaama ninkii wasiirka ahaa ee wasaaradda dhan haysta u dhahayo beesheeda beshaan shaqaaleena, waxay dareemi kartaa inay kulli ka siman yihiin. Aad baa idiin salaamaya Cumar iyo TV-ga SMS. Runtii arrintaas waa arrin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee la yaabtay, ka dhalinyar ahaana nagu noqotay arrin lama filaan ah oo rajadii dhalinyarada ay ka qabeen dowladnimada iyo jaanisyada waddanka ka jira in qaab oo transparency ahaan inay ku galaan waa runtii arrin la noqotay fajac. Waxaadna moodaa wasiirka arrintiisa inay tahay hadalkiisa hadal la oran karay way jirtaa, laakiin si public ah maanta inuu u sheego waxay caddeynaysaa in hay'adaha dowladda kulli ay ka jirto arrimaha noocaas oo kaleeta. Marka si haddii loo fiiriyo hadalkaas waa hadal la yaab leh bulsho ahaan, because waxaysan maqli jirin ay maqleen. Shaqada Soomaaliya marka la joogo iyo systemka dowladda marka la joogana iyo wasiirada iyo xildhibaanada qaabkay u shaqeeyaan marka loo fiiriyo, la yaab ma lahan, oo waxaad arkaysaa ninka ugu sarreeya dowladda iyo ninka iyo inta u hooseysaba waxay ku shaqeeyaan 4.5. Wasiirkan hadalkiisa waa hadal runtii ka gabmasho la'aana u dhahay, wuxuuna caddeeyey waxa ka jira meesha inay run yihiin.
Laakiin marka ma lagu dhaliili karaa marka asagoo runta sheegay haddii uu dhalinyarada ka waran uu humaag beena inta u shido haddana mar sida mas'uuliyiinta kaleba ay sameeyaan? Marka soo ma aha ma mudno in lagu ammaano maadaama uu runta sheegay?
Cumar, aad u mahadsan tahay runtii. Horta hadal ammaan leh meesha ma joogo, laakiin waxaa muhiima in la fahmo Soomaaliya waxay ku shaqeysaa waa 4.5. Wasiirkanu hadduu go'aansaday inuu waxa ku shaqeeya uu run ka sheego, laguma dhalin karo simple. Laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood qofka shaqada ku jira waxaa fiican waxyaaba badan inuu xeeriyo. Ninka dhallinyarada ee aan shaqaynin oo intaas sano wadanka wax ku bartay joogay, haddana hadalka maantay uu maqlay muxuu dareemi karaa? Runtii rajabeel badan uu dareemi karaa. Wuxuu dareemi karaa inaysan waxa meesha yaalla aysan ahayn wax cadaalada.
Si fiican, waayahay. Marka si guud haddii loo qiimeeyo dhalinyarada Soomaalida maantadan xaaladda ay ku sugan yihiin, hadday ahaan lahayd suuqa shaqada meesha ay ka joogaan, fursadaha ay heli karaan, ka warran arrimahaas?
Cumar, mar kale aad u mahadsan tahay. Runtii suuqa Soomaaliya iyo meesha ka joogaan shaqaaleysiinta marka la dhahayo saasaa ula jeedaa markii ka joogo, runtii wax la sheegi kara ma aha. Soomaaliya 80% waa dhalinyaro wax bartay. Marka qofka dhalinyarada ee maantay wax bartay ee xildhibaan kale ee wasiir kale ee maantay awoodin inuu wasiirkiisa la kulmo ama uu xildhibaankiisa la kulmo, way ka sii daran tahay kan aan lahayn xildhibaano iyo wasiiro aan u dooda intaba aan lahayn. Shaqada Soomaaliya ee dhalinyarada la xiriirtana waa 0%, because ninka wasiirka ah shaqaalaha wuxuu ka keensataa meeshu asaga ka yimid uu ka keensataa. Ma u fiiriyo ninkaana u baahan, ma u fiiriyo waxaas dhan looma fiiriyo. Marka waa arrin runtii annaga nagu ah runtii caqabad weyn ku ah.
Waayahay. Marka ka adi ahaan, ka Axmed ahaan, xilligan dabcan waxaad leedahay mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya kugu matalaan, xildhibaano, mas'uuliyiin kale dowladeed intaba, adiga ma isku dayday inaad raadiso oo aad dhahdo warnimayahow saasaa jirto, ama ma kuu suuro gashay inaad hesho?
Cumar, aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiima, su'aashaasna su'aal aad iyo aad u qiimo badan waaye. Waxaan rajaynayaa muuqaalkayga inuu gaaro dad badan oo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda intaba ay la-yihiin. Aniga runtii xildhibaan iyo wasiir labadaba waa leeyahay, laakiin ma jiro wax connection ah ama xiriir ah oo ka dhexeeyo dhalinyarada aan matalo oo beesheeda ah iyo anigaba. Wax wasiira ama xildhibaana oo ku matala meesha ma jira, sababtoo ah waad arkaysa hadda maanta warbixinta ninkan wasiirka uu sheegaya wuxuu gaaray heer oo dhaho aniga xildhibaan, aniga shaqaalahayga 10 Ka mida aan keenay shaqada waa beesheeda. Waxaan rabaa huu leeyahay, haddana hadal adagkiis wuxuu leeyahay, waxaan rabaa booskii soo baxana inaan keeno. Marka aniga xildhibaankeyga iska daa inaan shaqaalo ka helnay, xitaa ma aragno, ma fahamta? Xildhibaan waa la xiriirnay, wasiirka xildhibaanka waa la xiriirnay, laakiin ma doonayo inuu dhalinyarada soo dhex galo, ma doonayo inuu la hadlo, ma doonayo kan maxaa ku yirahdaa u baahan gacan qabashada inuu garab siiyo. Xildhibaanadeena iyo wasiiradeena intaba waxaan leenahay, haddii aadan dhalinyarada iyo beesha aad kursiga ku fadhidaan aadan ka run sheegaynaa, kor dhaqaaqa.
Waaya, marka isku qiimay bal wasiirka xalay sidaas dhahay iyo adinka ragga idin matalo, wasiirada iyo xildhibaanada idin ah, qiimay haddaa isu qiimaysa ka waran?
Runtii waa wax la yaab leh. Runtii waxaan ka shalaaya ninkaas wasiirkayga sometimes muxuu noqon waay, because ninka dhahayo aniga waxaan rabaa inaan shaqaaleysiiyo beesheeda dhahayo, waa ninka madax, waa ninka dhahayo kale, waa nin ku dhahayo kale soo gal, soo gal ku dhahayo, kuma celin doono kaartay. Haddaan kuu sheego xildhibaankayga ka qari maayo, Sanbaloolshe xildhibaan ii ah. Sanbaloolshe uma qalmo inuu xildhibaan noqdo, simbal wallahi, sababta ah nin waxaa u maleysaa qaab military u dhaqmaa, ma fahamte? Asaga dhan yani waxaa u maleysa. Marka Sanbaloolshe xildhibaankeenna hadduusan sida hadda ku socdo wax ka bedelin, waxaan ka tashan doonaa aayaha iyo mustaqbalka dhallinyaradeena. Maxaa yeelay ninku asaga gurigiisu xildhibaan u yahay, uma ahan xildhibaan beesha Cali Madaxweyne anigaan ka dhashay, uma aha xildhibaan. Runta markaa ku sheego, sababta waa xildhibaan aan lala kulmi karin, lala hadli karin. Odayaal 100 odayaala la hadashay, wallahi lama hadli karaan. Annaga intee joognaa marka? Marka waa dareemi kartaa baahiyaha wadanka ka jiro. Annagaa meesha keenay Sanbaloolshe, annagaa meesha keenay. Hadduusan waxa runtahay Soomaaliya u baahan tahay, dhalinyaradan u baahan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliya dhihinba, beeshan dhalinyaradeeda waxay u baahan tahay kulli jaamacada kasoo wada baxeen, meelay wada joogaan. Hadduusan garab siinaynin, sabab uu ku shaqeeya ma jirto, ilaan wasiir u magacaabay iyo madaxweyne u magacaabay ma lahan xilka.
Waaya Axmed, waxaan kaa rabaa waxaan ogadaa Sanbaloolshe waxaa dhahday si gooniya ii matalo, eedaynaa dabcan dusha uga tuurtay. Inkastoo anaga aanan xaqiijin karin eedeymahaas u jeedis, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: maadaama beesha uu matalo Cali Madaxweyne ama dhalinyarada uu sida gaarka u matalo ay fara badan yihiin, adiga iyo laba iyo saddex adna ahaynina, ma laga yaabaa in dhalinyaro kale inta awooddiisa ah uu maareeyey, adinkana ay kalkiina sugaysaan, laakiin awooddiisa inta ku eg tahay oo fursadihii uu haayey dhalinyaro kale oo adiga kula mid ah uu uga faa'iideeyey, oo adiga bis aad qasan tahay, adiga aad leedahay xildhibaan kale lama kulmi karo, waa eedeynaya, ama has leedahay, ma laga yaabaa?
Runtii ma ogaan karno horta sida dhabta ah waxa isaga u qabtay oo shaqaalaysiinta marka la yirahdo la xiriiro. Annaga waxaan ka hadlayno keliya ma aan shaqaalaysiin iyo muxuu ii shaqaalaysiin waayo, waxaan ka hadlayno waa matalaad guud. Xildhibaanka waxaad dareemaysaa inuu waxa meesha soo doortay ay yihiin qabiilkiisa. Soomaaliya maanta waxay xildhibaanadeeda waxaa soo doortay qabiil, waad ka warhaysaa. Xildhibaankeena beesha uu ka soo jeedo ee matalaadda uu kuleeyahay kursiga ku fadhiyo annagaa iskale. Simbale inuu wax u qabto ayaa muhiima. Haddii shaqaalaysiin ay tahay, haddii wax kale ay tahay, haddii matalaad anyway ay noqon karta, inuu wax u qabto waa muhiim. Aniga aan kuu sheegayo hadda tan Muqdisho haddii aan ka soo qaado, intaas oo kun oo dhalinyaraha waxbartaa joogta u matalo, waxaan isku waafaqnay in uusan waxba qaban, inuusan dhalinyarada la kulmin, inuusan qof bini aadana oo dhalinyaraha oo maantay uu kaga faa'iideeyey, maxaa ku yidhahdaa, matalaadiisa aysan jirin. Marka annaga waxaan ka arrisan doonaa oo hadda noo socdo qabanqaabadeeda inaan arrinkan aan si dhab ah u wajahno.
Marka adoo tix raacayo hadalkii xalay ee wasiirka ganacsiga Soomaaliya, maxaa fariin u diraysaa xildhibaankaaga iyo wasiirkaaga iyo maxaa u diraysaa?
Runtii xildhibaankaas waa xildhibaan geesi aan dhihi karaa aniga runtii marka loo fiiriyo wasiirada kale ee meesha joogo. Xildhibaankaas arrintiisu waa caddaystay, waa nin maxaa la dhahaa ka run sheegay shaqada caadiga ah meesha ka socoto wasiirada iyo wasaaradaha ka socoto. Wax la yaab la aniga xaggayga kama aha, laakiin aniga midda u qosaysa waxay tahay, war aniga xildhibaan aan leeyahay oo wasiir aan leeyahay, waay aan aniga matalaad aan ku waay? Simbale waa intaas. Sanbaloolshe haddaan ka soo qaado xildhibaanka kugu celcelina, Sanbaloolshe ma doonayo inuu dhalinyarada ama bulshada ama wax maxaa ku irahdaa kursiga ugu fadhiyo inuu matalaad dhab oo la yimaado ma doonayo. Wuxuu ku leeyahay, haddaan kuu soo qaato ereyadiisa, erey ka mid wuxuu ku leeyahay, aniga arrimaha hoose iyo arrimaha maxaa ku irahdaa waxaas yacni ma ahan in laygala sheekeeyo. Marka waad dareemi kartaa ninka marka maxaa lagala hadlaa marka hadduusan arrimihii family, arrimihii maxaa ku irahdaa dhalinyarada iyo kii beesha iyo dhalinyaradii wax soo bartay hadduusan garab siinin, maxaa uu matelaa marka? Marka waxaan dhihi karaa wuxuu matelaa gurigiisa Iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisu matala, wax kale oo xildhibaan u yahay ma jirto.
Marka ugu dambeyn maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladda haatan ay ku sugan yihiin, mas-uuliyiinta maxaa dowladda si guud maxaa fariinaha u diree?
Waa mahadsan tahay Cumar, mar kale runtii aadaan u mahadsan tahay. Waxaan fariin u dirayaa waxaa waaye dhammaan dhalinyarada iyo inta wax baratay ee wadanka joogta, ee wadanka gudihiisa wax ku bartay, dhibka wax ku bartay, inay wadankooda u dadaalaan, daacad u noqdaan, u shaqeeyaan. Shaqada ma ahan inaa keliya dowladda aa u shaqeyso, inay shaqooyinka wadanka la yimaadaan, hal abuuro la yimaadaan hadba qofkii karaayo. Hal abuurka naftigiisa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay investment u baahan yahay laftigeeda, qofku inuu, maxaa loo yirahdaa, wax sameeyo. Kan dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada waxaa leeyahay, matalaada aad sheegteen oo aad u qaadeen shalay markaa kursiga raadsanayseen, aad u dhaarateen, ka run sheega, wax u qabta dhalinyaradiina, wadankiinana maxaa ku si daacada wax ugu shaqeeya. Waxyaabaha hadda aan maqleyno oo maanta aan maqleyno waa rajo xumo runtii weyn oo ku habsatay dhalinyaradii, maadaama ninkii wasiirka ahaa ee wasaaradda dhan haysta u dhahayo beesheeda beshaan saqaaleena, waxay dareemi kartaa inay kulli ka siman yihiin.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed rajadooda yaysan dhicin.
Ha, rajadooda runtii qofka inuu israjo dila ma aha, qofka wax bartay inuu ku xira ma aha keliya qofkaasaa waxay qabana, inuu dadaalo, dadaalkiisa sameeyo, hadduu wax bartay waxbarashadiisa uu mar walba muujiyo oo wax u qabto dalkiisa muhiim, dowladdiisana maxaa ku rahdaa garab taagnaado oo u dareemo maaragta inay wax usoo socdaan, insha Allah.